Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qaayaha badan, kusoo dhawaada channelkeena. Ciid wanaagsan, ciid mubaarak asxaabey. Meel baa dunida daafeeda ku joogtiin, waa in wada salaame. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Kusoo dhawaada channelka. Channelkaad daawanaysid waxaa waaye Naciima Xaashi. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haddaad igu cusub tahay oo videogan kugu horeeyo, fadlan na soo dhawee, subscribe-ka noo taabo, gambaleelkana furo si aad u noqoto saaxiibka koowaad. Haddii aad nala joogi jirtana, maasha Allah, tabaarakallah, la joogaaga waa inoo muhiim. Soo dhawaa waan ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi furan. Xalwada, buskutka, maasha Allah, tabaarakallah, kaal wax kasoo cunaa kula hilibka yaa waa ciid asxaabay. Ayaantaanet waxaan ku dhaha waa la barwaaqaysan yahay, alxamdulilah. Hadda waa isku soo noqonay insha Allah. Videoyaasheena back to back ay noqonayaan, asigu waa inaan dha insha Allah. Nambarka hoosuu ku yaalaa, wixii ra'yi aragti noogu soo dira. Fikradihiina kala duwan waa inoo muhiim, waa inoo muhiim asxaabey. Maasha Allah, tabaarakallah. Cajalkanet u share garee asxaabtaada, helkaa kale social media aa ku leedahay u diraa ku leeyahay asxaabey. Ha ka baqiilin, fikradihiinan waa inoo muhiim. Commentiga noogu soo reeb insha Allah. Soo dhawaan indhaa meelaba dunida daafeeda ka joogtiin. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan asxaabey. Waa mashquulsanayaantaan video manii soo duubin. Insha Allah hadda waa lasoo noqdaan ku dhaha asxaabey, back to back. Ininkana noo soo dira qoraaladiina kala duwan, hoosoo number ku yaala. Soo dhawaa waan kulee, daawasho wacan asxaabey. Asxaabteeda qiimaha qaayaha badan, maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay ila tali. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Abaayo aa noo soo dhiibatay, gabar abaayo oo maasha Allah dhanka WhatsAppka inoogu soo dhiibtay. Waan salaamayaa abaayo hadii videogan daawanayso, insha Allah wayba daawan doontaa. Wixii ra'yi aragtina ha ka iloobina walaasheen inaa hoos ugu soo qortiin. Abaayo waxay tiraahday: "Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu." Waxaan leenahay wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayo waxay tiraahday: "Waalidkayga anigoo yar ay kala tageen, hooyadeeda aabeed iyadoo yar ay kala tageen. Waxaa soo korsatay iyada eedadeed. Hooyada aabeed markay kala tageen, hooyada soo tuurtay, ayagoo yar is arooseen," ay tiraahday. Maasha Allah, tabaarakallah. Eedaday aabahey ka weyn ay qaadatay tiraahday, iyada ay soo korsatay ilaa aan kasoo gaaro 10 sano tiraahday. Marka waxay tiraa aabahey xaas kaloo aroosay, xaaskiisa kale iyadan Soomaaliya joogtaa. Hooyaday waxay aaday tiraa dhankaas iyo Gaalkacyo, iyadan waa la aroosay. Marka waxay tiraa maba u taginay tiraahday. Bis maxay tiraahday, eedaday ay soo korsatay, eedaday way xanuunstay tiraahday, mudday xanuunsaneed. Markay xanuunsaneed, Allah raxma, hadda way dhimatay dhahday. Marka waxaa isoo watay dhahday aabahay, gurigiisa ay keenay. Aabahay waxaa waay tiraa qof oo iska darawool ay tiraahday, maalinba magaalo iska aadaa, wada gobolooyinka oo alaab gegeyaa dhahday. Marka waxay tiraahday aabahay qof oo guriga jooga male, guriga waxaa jooga eedadee iyo caruurtii la dhalatay ee dhahday maamada eedadee dhashay. Marka waxay tiraahday eedadee waxaa waay tiraa qof oo xun ay tiraahday, saa-ida iyo necabtahay dhahday. Maasha Allah. Waxay tiraahday way dhibtaay dhahday, way kadeedaa, waxay ilmaheeda ay ku sameyneyn ay ku sameysaa ay dhahday. Eeda aabbo oo qaba waxaa ka sugaysid yaa oo intay cunuga laga jaraa iga jartaa tiraa. Waxay tiraahday dugsi ma ligeenay dhahday, iskuulna ma ligeyn. Aabbe waxaa way tiraa qofta oo iska darawal ah oo iska baxay tiraahday, muddo iska maqnaana dhowr bilood. Haddoo imaadan waxay tiraahday ana aabbe uma sheegi karay tiraa eedadey maxaa la dhahaa saani saani ugu sameysaa, waayo ani asaga isma dabeecad ka seenay dhahday. Waalidka hadduu isla nool yahay tiraahda, ilmaha ay ayaga korsadaan sida ilmaheeda ay ku tahay aabahay uu ku yahay ilmahaas kale, aniga iskuma nina tira, waayo isma dabeecad fahamsanay tiraahday. Aniga ay qof la keeno guriga isma dabeecad fahamsanay tiraa. Aniga aabahay imana korsanin, hooyadeena ma u taginay tiraa, mana arkinay tiraa, taleefona marmar igala soo wacdaa tiraahday. Marka waxay tiraahday, waxay dhahday gabadhii, waxay tiraa iskuulka waa liga dhaafay tiraa, iskuul ma igeyso oo dugsi ma igeynay tiraahday, gurigaasaa u dhex fadhiya tiraahday, xataa booyaaso dhar dhaqays imaanaysa ma jirtay tiraahday. Anigaa dharka dhaqaa tiraa, anigaa ilmaha u haynayo.
Aniga aa dugsiga geynaya, anaa quraacda u geynaya iskuulka. Waxay tiraa silac iyo saxariir intiiba anoo kusii qabay tiraada, waxay igu daraayaan tiraada aflagaada iyo hadal xumo iyo waa liigu dhaga hadlaya tiraada. Waxay dhahday nafta Ilaaha ii imaaday tiraada, meela ugu baxsado aan lahay. Marka waxay tiraahday faamilkay kalena adeeryaashay waxaaseeto guryahooda ma tagay tiraahday. Eedada i soo korsatana Allah iga oofsaday tiraada, waa iga dhimatay eedaday. Waxay tiraa waa ii fiicneeda dhahday, hooyadii camal ay ii ahayd, waayo anoo yariisa ay wadatay dhahday. Marka waxay tiraa sidii anoo ku jiro waan soo qaangaaray, hadda gabar qaangaarta ahay. Waxay tiraahday marka ilmaheeda jaamacada iyo meelahaas Turkiga loo geeyo tiraa, aniga iyada iyo ilmo yaryar oo dugsi dhigtaan bisaa guriga jooga, gabdhaheeda waaweynka iyo wiilasheeda jaamacaday geysay dhahday. An wax ma baranay tiraahday, diin ma baranay tiraahday, ma baranay tiraahday, maxaa la dhahaa, iskuul caadi ma baranay dhahday. Aabahay weli darawal waaye tiraahday. Marka waxay tiraa maamada nin ay qaraabe ay yihiin oo Yurubtaas ka imaaday dhahday, oo dowlad waxaas ku jiro ay rabtaa inay igu dartay dhahday. Ninka waxaa waay nin duqay tiraahday, nin oo family kale oo haysto waay tiraahday, dowladoona ku jiraa. Aniga waxay tiraahday meeshaana iska joogaa tiraahday, wax ma barto, maxaa lahaa, nolol maalmeedkayga yaa aqa. Waxay tiraa qalqiil ku jiro, dilaa liigu daraa tira, aflagaadaa liigu daraa. Waxay tiraa guriga haddaa imaadid, guriga inaa ka dhashay ma umaleynaysa tiraa sida ii takoorayaan. Marka maamadaneet waxay tiraa ninkaaneet lacag ay ka cuntay tiraahday. Markay lacag ka cuntay dhahday, waxay rabtaa markiina aniga qoorta ii geliso. Waxay tiraa gabaraa ku siinaya, intaasoo lacag keen. Marka waxay tiraa museyga lacag fiicana laga daadsaday tiraahday. Waxay tiraa marka aabahey wacd, waxay tiraa gabadha nin fiicana u haaya, way qaangaartay, gabadheeda camal waaye, inaa u guuriyaa rabaa. Aabahey waxay tiraa afaarahan oo aniga lagu haayo waxuu ka ogyahay male tira, maskiin Ilaahay waaye. Anigana ma rabay tiraa inaa aabahey iyo xaaskiisa isku diray tiraahday oo hadlo. Marka waxay tiraahday asxaabey, waxaa rabaa inaa lila soo taliyo gabadha abaayo. Waxay tiraa aabahey ma u sheegaa, ma dhahaa ninkan aniga ma rabo, eeda ii keentay, ninkaan nin duq waaye, ninkaan nin xaas qaba iyo family kala qabo waaye, aniga gabar yaroo hadda soo kacaysaa hay, ma guursan kara nin oo family iyo cid ka daba jiitamayso, aniga nafteedaba iyada ilmaheeda ma sii lahayn tiraahday, aniga meesha i gelinaysa tiraahday. Marka waxay tiraa ma u sheegaa? Oo haddaa u sheego, waxay tiraa eedadey iyo aabahey ninka se ugu dhaadhacsiisa aabahey iyo ninka soo yahay islama lehe tiraahday. Ma u sheegaa oo cid waa isku dhacaan taa haddaa u sheego? Marna waxaan ku fikiraya tiraa iska guurso oo silacaan saxariirtaaneet ugu bax, ninkaan iska guurso, hadduu ku dhaqanayo ha ku dhaqdo, gurigaa goonida iska deg, meelaa xorriyad ah ku leedahay deg. Marna waxaas dhahay tiraa taleefonka hooyadaa ma raadsataa? Waayo taleefonka aabale iga soo wacaysa, ani taleefon ma haystay tiraahde. Hooyadaa ma raadsataa oo hooyadaa ma aadaa, eedadan iyo ma ka tagtaa iyo ciddaan dhan? Waxay tiraa qalbi hur ee tiraa walaac iyo stress ay ahay asxaabe. Waxaa rabaa inaan lila soo taliyo oo ma aabahay u sheegaa tira eedadey inay xuntaa oo i dhibto oo i silciso? Ma nambarka hooyaday raadsadaa ay tiraahdo, hooyaday aadaa, hooyaday family kale leedahay tiraahdo, iyo nin kala qaba iyo owlaad kale dhashay tiraahdo, hooyaday ma aadaa? Mise waxay dhahday maamadana eedadey iyo aabahey aan u sheegaa naagtaneeto iyo eedada ii ah ninkaana ii keenta aniga mii anficin, nin duq waaye, nin iyada lacag ay ka cunto waa aniga qoorta igu gelinaysaa ma dhahaa? Mise waan iska guursadaa oo ninka oo qoorta lii gelinayo saa ugu baxo dhibaatada iyo rafaadkii haayo? Marka insha Allah asxaabey, talo usoo dhiiba abaayo inay ku tahay waxaa waaye talada ku wareersan. Marka fikradihiina kala duduwan insha Allah usoo dhiibta. Soo dhawaada ina leeyahay meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Videogan hadaad ka heshay, like-ta noo saar, like-ta naga baqilina insha Allah. Ciid wanaagsana ina leeyahay asxaabi, meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Maxaad ku ciideen? Seed u ciideen? Yaa Hilib 2 wiig xataa ma la cunayo, asxaabi, sida neef loo qalayo magaalada. Yaa guri kasta waxaan ku dhahaa, maasha Allah tabaaraka Allah, waa la iska barwaaqaysanaa ciidan. Waxaan dhahaa, asxaabi, ciid mubaarak aan leeyahay meel baa dunida daafeeda ka joogtiin. Insha Allah videogaaneta ka baqiilin, hana ka iloobin inaa u share garaysid asxaabtaada iyo ehelkaaga kale. Insha Allah wixii ra'yi aragtin, abaayo, hoos comment ugu soo reeb. Waa gabar yar oo waxaa waa gabar yar, hadalkeeda ka dareema gabar yariis waaye. Insha Allah waxaa waa wajahada talada ku wareersan, fikradihiina kala duwan usoo qora abaayo, una soo sheega, way arkaysaa. Ani ahaan waxaan kula tali lahaa inay hooyada iska aado, waayo hooyo lama huraan waa hooyo. Hooyada nambarkeeda raadso, yaa hooyada aad, aabaha iyo xaaskiisana ha isku dirin, hana ka dhex shaqeynin. Hadhowda xataa hadee dar Allah isku dhacan, waxaa la dhahayaa gabadha ay igu dirta ay leedahay maamada maaho, asxaabe. Marka hooyadaa aad, guriga hooyadaa iska tag, hooyadaa wax walba ay tahay iyadaa kugu rabto, yaa. Insha Allah abaayo, iska samiraa kulee, guriga hooyadaa iska aad, eedadaa iyo aabaha ka dhex bax. Haddii hooyadaa ay kuu nooshahay iyadoo yarna aa sukiin dambeyseen, waarid waa waarid, lagama maarmo, waaridkaaga u tag. Insha Allah asxaabe, ininkana usoo dhiiba haddaa igu fikrad tihiin, soo qora fikradihiina kala duduwan, way u baahan tahay abaayo. Maasha Allah tabaarakallah. Intaa videogan video lamid aan ku kulmeyno, anigoo caafimaad qaba, ininkoo caafimaad qaba, waxaan iiga tagaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.